أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquulu idaa araada. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu ou leeyahay qofku idaa waqtigii araada ou doono saba maa'il wuduu'i, weesada biyaheeda biyaha shubitaankooda, aw istiqaa'ahu istiqaa'a alwuduu'i, istiqaa'a almaa'i, biyaha waraabkooda. Markuu weesaysanayo ama uu biyaha cabayo waxa uu leeyahay ayuu baab yahay wey macnuhu. Istiqaa'adu laba istiqaa'a jirta. Masdaru istaqaa waa waraab dalbay masdarkiisii weeye. Masdaru istaqaa'a waa ishunqaaciyey masdarkiisana waa noqotaa. Isku meelay ku yimaadaan labadooda. Ficilkiyaa lagu kala saarayaa meeshuu ka yimid markii hore dheh. Istaqal ma ah, biyihii waraabkoodou dalbay, halkaasuu ka yimid. Marka markuu biyaha cabayo qofku iyo marka uu weesaysanayo waxa uu leeyahay ayuu baab yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: yustaxabbu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo qofku labadaas mar, bismillaah, limaa shay dartiis buu leeyahay oo bisinka uu qabsanayaa, shaygaasoo qadamnaahu aan soo hormarinnay. Abwaabtii aan soo marnay waxaa ka mid ahay baab la yidhaahdo, dhowr baab ka hore u ahay, baabu maa yaquulu idaa labisa thawbahu. Haddaad gadaal u laabataan baabkaasaad arkaysaan. Baabkaasuu wuxuu yidhi: yustaxabu an yaquula bismi illaah, wakadaalika sidaasoo kale inuu sidaasoo kalea tustaxabu tasmiyatu, bisinka alla magacaabidda loo sunnaya, fii jamiici acmaali. Marka acmaashii dhammaantood uu sheegayay yaa tani ka mid tahay. Limaa qadamnaahu macnaheedu waa sidaas, acmaashoo dhan wanaagsan yaa in bisinka lagu bilaabayo ay sunno tahay dheh. Waayahay, kaas halkaasuu uga baxay, bisinka qofku la imaanayaa wey. Baabu maa yaquulu. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku calaa wuduu'ihi, weesadiisii korkeedana uu leeyahay. Yacnii intuu weesaysanayo weesada ku jiro wixii uu dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Iyaduna basmala ay noqonaysaa. Bacda alwuduu'na iyadana adkaara ku soo aroorto, waan arki doonnaa. Markaasuu yidhi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo qofku, fii awalihi, awali lwuduu'i, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhahdaa sunnaa oo bisinka la yimaado. Wain qaala, hadduu yidhaahdo bismi illaah oo uusan dhammaystirinna oo alraxmaani araxiimi uusan ku darin, kafaa, waa ku filan yahay bismillaahidu. Marka inaad dhammaystirtid iyo inaad bismillaah tidhaahdid labadaba sunnadii way ku soo xasilaysaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen macshar ashaaficiya, fa in taraka, hadduu mutawadi'a weesaysanayaahi ka tago, adtasmiyata, alla magacaabiddii, inuu bisinka ku dhawaaqo, fii awalilwuduu'i, weesada awalkeeda dhexdiisa, ataa, wuxuu la imaanayaa, bihaa, tasmiyadii, fii ahnaa'ihi, ahnaa'i alwuduu'i, weesada dhexdeeda. Haddaad awalkii ilowdid waxaad la imaanaysaa bilowga, dhexda ayaad kula imaanaysaa. Fa in tarakahaa, hadduu ka tago marka oo uu iska daayo awalkii iyo awsadkii, marnaba lama imaan, xataa intiibuu ka tegay faraqa, uu ka faaruqay weesadii, faqad faata, waxaa tegay yuu yidhi, maxalluhaa, basmalada maxalkeedii. Meesha uu dhihi lahay uu kula imaan lahay waa tagtay mar hadduu weysadii dhammeeyey. Maxaa yeelay awalka haddaad ka tagtid dhexda kula imaw baa lagu yidhi. Dhexdii haddii aad ka tagtay oo dhammayday, hadda wax harayba lama arko. Falaa ya'tii, la imaan maayo, bihaa, basmaladii, markuu dhammeeyey weysadii ka bacdi. Wa wuduu'uhu, weysadiisuna saxiixun, mid saxiixa weeye, oo bisinku awluusan shuruudda weysada ka mid ahayn. Sawaa'un, waxaa isku mida marka weysadiisu bisin la'aan ay saxiix noqonayso, tarakahaa, waa ka tegey basmaladii, camdan, qasado uga tegey, ow sahwan, ama halmaan, waa isku mid. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: haadaa midkaani oo bisin la'aan inay weysadu asaxayso ah madhabunaa, annaga shaaficiyiina madhabkeenna wey, wa madhabu jamaahiiri alculamaa'i, ahlu cilmiga madaxyaweyntooda madhabkoodiina waa yahay, waa siday u badan yihiin jumhuur alculamaa. Wa jaa'a, waxaa yimid buu yidhi Imaamu Nawawi, fi tasmiyati, bisinka qabsashadiisa waxaa ku yimid weysada, axaadiisu, xadiisyaal, axaadiistaasoo daciifatun, tabar yar.
Dhinacii sanadka aan saxiix ahayn axaadiis badan, laakiin hore waxaa u soo martay xadiidka daciifkaa fadaa'il ulacmaal in looga camal fali karo, waa fadaa'il ulacmaal. Habata waxaa sugnaaday buu yidhi can Axmed bni Xambal, imaamka saaxiibulmadhabka ah xaggiisa waxaa ka sugnaaday raximahullah, min fursaani ahli alxadiid wa min awsaadihim, annahu qaala, wuxuu yidhi Imaamu Axmed: laa aclamu, anugu ma ogi, fi tasmiyati alla magacaabidda fi lwuduu'i, weysada dhexdeedana Ilaahay la magacaabo bisinka lala yimaado kuma ogi buu yidhi xadiidan xadiid, xadiidkaasoo haabitan sugan. Waana imaam weyn oo cilmiga xadiidka min acdali lxufaadi ah. Marka wuxuu leeyahay anigu ma ogi, macnaheedu waxaa weeye lam yarid, sooma aroorin xadiis saxiixa. Axaadiista ku soo aroortay bisinka in la qabsado markii la weysaysanayo asaaniiddeedu dhan waa wada daciif, laakiin fadaa'ilulacmaala looga camal fali karaa. Aimada qaar aanaa qaba madhab ahaan bisinka haddii laga tagana weysadii asaxayn, oo axaadiista daciifka qaar ka mid ah ayay qabsadeen. Marka waxaa wanaagsan khuruujan min alkhilaaf inaadan bisinka ka tegin. Fa min alaxaadiidi waxaa ka mid ah axaadiista soo aroortay xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisa radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam: laa wuduu'a, weyso, liman qof ma sugna, qofkaasoo lam yadkur aan xusin ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, weysada korkeeda aan ku xusin oon bisin la imaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wakayruhu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: warawaynaahu, xadiidkaasna asagana haddana waxaan ku warinay min riwaayati Saciid bni Zayd wa Abi Saciid Alkhudri wa Caaisha wa Anas bni Malik wa Sahl bni Sacd. Saxaabadaasoo dhanna sida Abu Hureyre u soo wariyeen radia allaahu canhum. Rawaynaahaa, riwaayaadkaas waan warinay buu yidhi, kullahaa, riwaayaadkaas dhammaantood, fii sunani lbayhaqi, Imaamu lbayhaqi kitaabkiisa weyne sunanka la yidhaahdo, iyo wa gayrihi, kayrkiiba waan ku warinay buu yidhi riwaayaadkaas, oo xufaadda waaweyn ee kutubaha axaadiista alifay ayaa soo guurinaya. Wa dacafahaa, riwaayaadkaasoo dhanna waxaa daciifiyey kullahaa dhammaantood Albayhaqiyu, Imaamu Albayhaqi wakayruhu. Xufaaddii waaweyneed inta soo sardiyeen ayay waxay yidhahdeen axaadiistaasoo dhan waa wada daciif. Faslun. Qaala waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi, qaala waxay yidhaahdeen bacdu asxaabina, asxaabteennii shaaficiyiinta qaarkood, wahwa bacdiguna ashaykhu, sheekhii weeye Abulfatxi, kunyadiisa la yidhaahdo Nasrun Almaqdisiyu, Almaqdisi loo nisbeeyey, Abulfatxi Nasru Lmaqdisi ayaa la yidhaahdaa, azaahidu ee zaahidka ahaa. Waa ammaana sheikhu inuusan ninkan ahludunya ahayn ee uu ahay qof zaahid oo adduunyado dhan nacay ayuu ku tilmaamay. Sheikhaasi wuxuu yidhi oo shaaficiyiinta ka mid a: yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lilmutawadi'i, qofka weesaysanaya, an yaquula, inuu yidhaahdo fii ibtidaa'i wuduu'ihi, weesadiisa bilowgeeda, bacda tasmiyati, bisinkii ka bacdi, inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan helitaanka dhexdiisa ahayn, ila Allah, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaana lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, bacda iqraari alshahaada, bacda iqraari alwaxdaaniya, waxaan kaloo qirayaa ana Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkuu soo diray inuu yahay. Sidaas inuu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Markuu bisinka qabsado kadib uu leeyahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa haadaa kan aladii kii, yacni dikrigan, aladii dikrigii qaalahu ou yidhi Sheekh Abulfatxi Nasrulmaqdisi, laa ba'sa bihi, dhib kuma sugna, waa kelimaad wanaagsan, ilaa laakiin annahu dikrigaas laa asla, asal lahu bihi, asaga uma sugna. Dikrigaasi asal kuma lahan min jihati sunnati, axaadiidta jihadeeda, xadiid ku soo arooray ma jiro wi, laakiin waa erayo wanaagsan oo sheikhaasi sheegay. Qofkii rabaana waa qaadana, qofkii rabaana waa ka taga. Mar hadduusan xadiidka nabiga ahayn, culays badani ma jiro. Walaa naclamu, wuxuu kaloo yidhi Imaamu Nawawi, haddana wuxuu tilmaamayaa sheikhaasi cid kaloo wehelisa oo shaaficiyiinta ka mid ahoo sidaa tiri inaysan jirin. Markaasuu yidhi: walaa naclamu, ma ogin, axadan axad, axadkaasoo min asxaabina, shaaficiyadeenna ka mid a, iyo wakayrihim, asxaabteenna kayrkood oo ahlulmadaahibka kale ah, axadkaasoo qaala yidhi oo ku qowlay bihi dikrigaas. Sheikhaas cid ku raacsan maanan araguu yidhi min ayi madhab. Wallahu, Ilaahay baa aclamu bisawaab. Faslun. Wayaquulu, wuxuu leeyahay Weesadii bilowgeedii iyo dhexdeedii iyo wixii la dhihi lahaa waa ka soo baxay. Markaana wuxuu gelayaa weesadii markaad dhammaysid dikrigii aad akhrin laheed. Wuxuu yidhi wayaquulu, wuxuu leeyahay mutawadi'u, qofka weysaystay, bacda alfaraaqi, markuu ka faaruqo kadib, min alwuduu'i, weesada xaggeeda, wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Sidaasuu leeyahay. Laba xadiido kala duwanay kusoo kala arooreen oo kale xoog badan. Wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn, ila allahu, ilaahay mooye, waxdahu, xaaluu yahay ilaahay keligii, laa shariika, xaal mid ahlnimada la wadaagaana lahu, ilaahay uusan u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana muxameda, nabi Maxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay. Bacda aliqraar, iqraari alwaxdaaniya wa iqraari risaalati arasuul sala allahu calayhi wasalam, ayuu ducaysanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: allaahuma, allaheeyow, ijcalnii, iga yeel, min altawaabiin, kuwa toobad keenidda badan oo alla laabashadoodu ay badan tahay, ilaahay u soo laabtaan. Wajcalnii, ilaahu iga yeel, min almutadahiriina, kuwa dahaaro qaata. In allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, labadoodaba ilaahay waa jecel yahay. Subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaa, allaahuma yaa allahu ilaahayow, wa bixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga. Ashhadu, waxaan qirayaa mar labaad haddana, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, dembi dhaaf baan kaa dalbayaa, wa atuubu, waxaana u soo laabanayaa, ilayka, adiga intika. Sidaasuu leeyahay. Marka dikrigan asaga xaggeeba lagu wariyey? Maxaa asal u ah? Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: raweyna, waxaan ka warinay, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu wa amiiru lmu'miniin, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, tawada'a, weesaysta, oo faqaala, yidhaahda markuu weesaysto kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh, intaas qofkii yidhahda markuu weesaysto kadib, futixat lahu, waxaa loo furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, albaabadii ahay athamaaniyatu ee sideed ahaa, yadkhulu, xaal uu gelayo, min ayihaa, albaabada albaabkii, sha'a, uu doono. Waxa weeye ballanqaad weynaa ku sugan markaad weysada dhammaysatid inaad dikrigan la timaadid. Waayahay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Muslimun fii saxiixihi ilaa wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuul. Intaas weeye riwaayadda Imaamu Muslim, waa riwaayo saxiixahoo haabita ah oo maaragtay aan dacni lahayn. Inta dambe oo xadiidkii hore, macnaha dikrigii hore ku jirtay, subxaanaka allahuma wabixamdika, waxaan leeyahay allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, intaasna Imaamu Tirmidiya iskale. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilaykina Imaamu Nasaa'i yaale. Wuu kugu baraarujinayaa sheekhu. Marka wuxuu yidhi inta ku eg cabduhu warasuuluhu rawaahu Muslimun fii saxiixihi, halkaas asalkaasuu leeyahy. Wa rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina waa wariyey dikrigan, wazaada fiihi, wuxuuna ku kordhiyey oo Imaamu Muslim uu kala dheer yahay: allaahuma allahayow ijcalnii, iga yeel, min atawaabiina, kuwa toobad keenida badan, wajcalnii, iga yeel, min almutadahiriina, kuwa dahaaro qaata. Intaasna Imaamu Tirmidiyaa ku kordhiyey. Wa rawaa, wuxuu kaloo wariyey Annasaa'iyu, faacilkii waa dambeeya. Rawa Anasaa'iyu, wuxuu wariyey fi lyowmi walleyla, kitaabka la yidhaha Camalulyowmi waleylati dhexdiisa wuxuu ku wariyey, iyo wagayrihi, keyrkiiba oo kitaabo kale ah, biisnaadin daciifinna uu ku wariyey. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Intaasna Imaamu Nasaa'i yaa iska leh oo sanadkiisu weliba uu daciif yahay qeybta Imaamu Nasaa'i. Marka wuxuu yidhi warawaa, waxaa wariyey, subxaanaka allaahuma wabixamdika ilaa aakhiri laga gaaro, astakfiruka wa atuubu ilayka ilaa aad ka gaartid. Waxaa wariyey buu yidhi Annasaa'iyu fi lyowmi walleyla, fii kitaabi camalilyowmi waleyla, kitaab marka adkaarta uu ku soo aruuriyey.
Oo la yidhaahdo Kitaabu Camalilyowmi waleylati uu leeyahay. Kitaabkaasuu ku wariyey iyo wakayrihi, kitaabkaas kayrkii kutub badan uu leeyahay oo sunanka weyni ka mid yahay. Biisnaadin buuna ku wariyey, isnaadkaasoo daciifin tabar yar buu yidhi. Wa rawaynaa, waxaan kaloo ku warinay buu yidhi, fii sunani Daari Lqudniyi, xaafidu Daari Lqudni Abulxasan, sheikhaa sunankiisana waxaan ku warinay, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: Man tawada'a, qofkii weesaysta, huma qaala, markaas kadibna yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, intaas yidhaahda qabla an yatakalama, intuusan hadlin ousan wax kala sheegin, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa dembi, dembigaasoo bayna alwuduu'ayni, labadii weese u dhexeeyey, weesadaan hadda u weysaystay iyo weesadii ka horreysay inta udhexaysa wixii dembiyo ahay ayaa lagu dhaafayaa dheh. Xadiidkaasna waxaa soo guurinaya Sunanu Daarulqudni, saxaabiga laga soo guuriyey oo uu sanadkiisa uga soo wariyeyna waa Cabdullaahi ibnu Cumar. Isnaaduhu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, isnaaduhu, sanadkaas Sunanu Nasaa'i xadiidkiisa sanadkiisu daciifun, asna waa daciif dheh. Fadaa'il acmaal baa looga camal fali karaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waraweynaa, waxaan kaloo warinay, fii Musnadi Axmed ibni Xambal wa Sunani Bni Maajah wa Kitaabi Bni Sunni, saddexdaas kitaab oo kutubta xadiidta ka mid ah oo midna masaaniidda ka mid yahay, labana ay sunanka ka mid yihiin, waxaan ku warinay buu yidhi, min riwaayati Anas ibni Maaligna aan uga warinay, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka soo wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: Man tawada'a, qofkii weesaysta oo fa axsana, wanaajiya, alwuduu'a, weesada, huma qaala, markaas kadibna yidhaahda, halaatha maraatin, saddex jeer, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhowr jeeraan soo marnay tafsiirkeeda. Qofkii sidaas yidhaahda, futixad lahu, waxaa loo furaa, hamaaniyatu abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda sideedda yaa loo furayaa. Min ayihaa, sideedda albaabkii ou doono, min ayihaa albaabkii ou doono, min ayihaa albaabkii dheh, shaaa ou doono ayuu dakhala ka gelayaa. Isagaa la doorgelinayaa, karaamo la karaamaynayo darteed kelimaadkaas oo Ilaahay dartii u yidhi. Wax weyn weeye. Wa isnaaduhu isagana daciifun dheh. Waayahay, maanta axaadiista daciifka waa fara badan yihiin, laakiin fadaa'il alacmaal aan ku jirnaa, baabu taxliil wa taxriim laguma jiro. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, takriira shahaadati an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah qiritaankeedoo la soo celceliyo, halaatha maraatin, saddex jeer. Fii kitaabi Ibni Sunni baan ku warinay, min riwaayati Cuthmaan ibni Cafaan. Riwaayada hore Anas binu Maaligaa lahaaye yaan ku warinay buu yidhi. Biisnaadin baana uga soo warinay, isnaadkaasoo daciifin dheh. Qaala Sheekh Nasru Almaqdisi Abulfatxigii wuxuu yidhi: wayaquulu, wuxuu leeyahay mutawadicu, maca haadihi, midaan micigeeda, aladkaari ee dikriyaashahu hadda lasoo xusay, allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, salli u naxariiso calaa Muxamadin, Nebi Maxamed korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisiina ilaah u naxariiso. Intaasuu ku darayaa buui. Wayadumu, wuxuu u geynayaa, ilayhi dikrigaas, wasallim, allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasallim, intaasuu leeyahay buu yidhi. Qaala asxaabunaa, waxay yidhaahdeen buu yidhi Shaaficiyadu, qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen, wayaquulu, wuxuuna ku qowlayaa uu leeyahay qofka weysaystay, haadihi midan aladkaara ee dikriyaasha hadda lasoo xusay ayuu ku qowlayaa, mustaqbila alqiblati, xaaluu yahay qiblada mid qaabilsan. Waa inuu qiblada u jeedaa markuu dikrigaas akhrinayo, liannahaa ashrafu ljihaad, jihooyinka iyadaa ugu fadl badan. Wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa dikrigaasi, caqiiba alfaraaqi, weesada markuu ka faaruqo ciribteeda, faaruqitaankaas ciribtiisuu ahaanayaa. Faslun, weli weesadiiaan ku jirnaa. Wa ama ducaau, ducada, ducadii alwaaridatu ku soo aroortay calaa acdaa'i alwuduu'i, weesada xubnaheeda korkooda, oo xubin walbaba markii aad dhaqaysid dikri la akhrinayo, falam yaji, kuma imaan buu yidhi, fiihi dikrigaas dhexdiisa shay-un shay, shaygaasoo can innebiyi, nabiga xaggiisa ka ahaaday, sala allahu aleyh wasalam. Wax xadiidoo saxiixa oo nabiga looga soo guuriyey xubin walbaba markaad akhrinaysa inaad markaad dhaqaysa inaad ducaysatid ma jirtuu yidhi Imaamu Nawawi. Waa imaam weyn oo muxaditha oo xaafidulxadiida. Marka wuxuu leeyahay xadiid saxiixoo ku soo arooray ma jiro.
Waqad qaala alfuqahaau, ahlu fiqhiguna waxay yidhaahdeen, yustaxabu waxaa la sunneeyaa fiihi weysada dhexdeeda dacawaatun ducooyin, dacawaadkaasoo jaa'ad ka timid can isalafi, salafu saalixi dadka ahay oo ummaddan dadka ugu khayrka badnaay ah, laakiin nebigu uusan ku jirin, ogow, sala allahu alayhi wasalam. Haddii nebigu ku jiro qowlka xujow noqonaya. Wazaaduu waa badiyeen uu yidhi fuqahadii, wanaqasuu waana dhimeen fiihaa adkaartaas dhex dacawaadkaas dhexdooda. Marka waxaa muuqata buu leeyahay, maadaama xadiisna uusan ku soo aroorin, iyagiina aysan isla meel dhigin oo qolona badisay qolona yaraysay, hawshu inay cajaa'ib tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay falmutaxasilu kan ka soo xasilay mima aladii kii xaggiisa qaaluuhu ay yidhaahdeen fuqahadu annahu qofka weysaysanayah yaquulu inuu leeyahay way bacda tasmiyati bisinka kadib, alxamdu xamdi lilaahi ilaahay bau marka koobaad bisinkii baad qabsatay, waxaad ku xijinaysaa alxamdu xamdi lilaahi ilaahay baa u sugnaaday aladii allihii jacala ka yeelay almaa'a biyaha dahuuran kuwa wax dahira oo xadadka kor yeelaya iyo najaasada intaba. Wayaquulu wuxuu leeyahay weysadii sii wadaa, cinda almadmadati luqluqashada agteedana, allaahuma allaheeyow isqinii iga waraabi min xawdi nebiyika nabigaaga darkiisa sala allahu calayhi wasalam ka'san weel buuxa kaasoo laa adma'u aanan oomaynin bacdahu kadibti abadan weligey. Man shariba minhu sharbatan lam yadma abadan. Sidii loo cabi lahayaa war rabta maahan, hal mar haddaad cabtid kadib oomi maysid. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyika Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda alistinshaaqi sandaarsiga markuu sanka nadiifinayo, allaahuma alleheyow laa taxrimnii hayga hoojin raa'ixata naciimika naciimkaaga udugiisa ama caraftiisa, wa jannaatika jannooyinkaaga caraftooda allow hayga hoojin uu leeyahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda qasli lwejhi markuu wejiga dhaqayo la xubniyu sii wadaahay, allaahuma allaheyow bayid cadday wejhii wejigayga yowma maalinta tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal, maalintaas ilaahu wejigayga caddeey. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda qasli lyadayni labada gacmood markuu dhaqayo agteeda, allaahuma allaheyow acdinii iga sii kitaabii kitaabkayga biyamiinii midigtayga. Allaahuma yaa Allah ilaahayow laa tucdinii ha iga siin kitaabii kitaabkayga bishimaalii bidixdayda. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Taasuu rabaa inuu noqdo, taasuu sidaas ku ducaysanaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda masxi ra'si madaxa la masxidiisa agtiisa, allaahuma allaheeyow xarim ka xaaraantinimay shacarii tintayda wa basharii jasadkayga cala naari naarta korkeeda, wa adillanii ilaahuw ihoosi oo ihari taxta carshika carshigaaga hoostiisa yowma maalin ilaahuw ihari laa dilla hoose uusan jirin ilaa dilluka dillu carshika carshigaaga hooskiisa maahane. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda masxil udunayni labada dhegood markuu masaxayo agteedana, allaahuma allaheyow ijcalnii iga yeel min aladiina kuwa yastamicuuna dhegaysta alqowla kelimada xaqa ah oo fayatabicuuna raaca axsanahu qowlka kiisa wanaagsan. Wayaquulu wuxuu leeyahay cinda khasli rijlayni labada lugood dhaqidooda agtoodana, allaahuma allaheyow habbit ku sug qadamaya labadayda gomadood, waa labada lugood, cala siraadi jidka siraadka korkiisa. Wallahu aclam. Adkaartaasoo dhan aa soo aroortay, laakiin horey muxuu kuugu sheegay lam yaji fiihi shayun can innabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa kama imaan, ha u nisbay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Salafu saalix yaa laga soo guri, waa duca macaankii ka badatay oo ka tag aysan ku qabanayn. Aakhiradaad ilaahay kuu hagaajiyo, waa intaas ilaahay kuu aqbalaahe akri, intaas ilaahay kuu aqbalaa subxaanahu watacaala. Waqad rawa nasaa'i, imaamu nasaa'i wuxuu wariyey iyo wa saaxibuhu imaamu nasaa'i saaxibkiisii waxerowgiisii Ibnu Sunni Abubakar Ibnu Sunni fii kitaabayhimaa labadooda kitaab waxay ku wariyeen camalilyowmi waleylati ah, labada kitaab, kitaab walbaba camalulyowmi waleylati linnasaa'i walibni Sunni a la kala yihahda, biisnaadin ay ku wariyeen buu yidhi, isnaadkaasoo saxiixin fayow, can Abi Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari saxaabiga la yar xaggiisa ayay labadooduba ka warinayaan radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, ataytu waxaan u keenay buu yidhi oon ula imid rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam biwaduu'in biyo lagu weysaysto. Mar haddii wowga la kordhigo waa biyihii, markii wowga la godana waa isticmaalkii weesada, xubnihii dhaqidoodii, shaqadii aad qabanaysa.
Wudu markii la yidhaahdo, wadu markii la yidhaahdana waa biyahaad ku weyse qaadanaysa. Marka biyo uu ku weyse qaataan u keenay buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fatawada'a, markaasuu nabigu weysaystay. Fasamictuhu, nabiga ayaan maqlay buu yidhi, yadcuu xaaluu ducaysanayo, wayaquulu wuxuuna lahaa dee weysadii dhexdeeda ogow: Allaahuma kfir lii denbii wawasic lii fii daari wabaarik lii fii risqi. Waa saddex jumlo. Allahuma leeyo ikfir lii, ii dhaaf, dembii, dembigayga, wawasic lii, ilaahu ii waasici, fii daarii, gurigayga. Gurigaagu hadduu ciriiri noqdo waa wareere. Wabaarik lii, ilaahu ii barakay, fii risqi, risqigayga. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Abuu Muusa Alashcari: yaa nebiy Allah, ilaahay nabigiisow, samictuka, waan ku maqlay, tadcuu xaalaad ku ducaysanaysay, bikada wa kada, sidaasoo sidaasa, inta dikrigaas u sheegay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: wahal taraktum, ma ka tegay, min shayin shayna, laa fi dunya walaa fi laakhira. Haddii ilaahay kuu dembi dhaafay waa aakhiro, ogow. Haddii risqigaagii iyo hoygaagiiba ilaahay waasiciyey waa adduunyo. Marka addunya aakhiro o dhanaa ku jirta waa u bishaareey. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: tarjama, waxa uu u tarjamaystay buu yidhi Ibnu Sunni lihada alxadiidi, xadiidkan wuxuu u tarjamaystay baabu maa yaquulu. Haadaa midkaani baabu maa kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay mutawadi'u bayna dahraaney wuduu'ihi, weesadiisa dhexdeeda. Bayna wuduu'ihi weeye, dahraanku waa muqxam, muqxam weeyo, labadaa mudaafkii mudaaf ileyga dhexdooda yaa la soo geliyay, meelo badanaana sidaas laga cabiraa. Bayna dahraanay wuduu'ihi, weesadiisa dhexdeeda dheh. Wa ama anasaa'iyu, sheekhaasi halkaas saasuu u tarjamaystay xadiidkaas. Wa ama anasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i, fa adkhalahu, xadiidka wuxuu soo geliyey fii baabi maa yaquulu bacda faraaqi min wuduu'ihi, oo baabkan ku jirna ah. Wa kilaahumaa, labadooda mid walbaana, muxtamilun, mid ixtimaalo weeyo, xadiidku munaasib uu yahay. Baabu maa yaquulu bayna dahraanay wuduu'ihi markii la yidhahdana xadiidku waa u munaasib. Markii la yidhaahdo baabkii aan ku jirnay wuxuu ahaa, muxuu ahaa baabkaan ku jirnay? Baabu maa yaquulu calaa wuduu'ihi, soo saas ma ahayn? Labadoodaba marka muxtamilu uu yahay buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Muxtamilu uu yahay buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Muxtamilu uu yahay buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Muxtamilu uu yahay buu yidhi. Wallahu.